Doorashadii Cali Guduudiyo ma gaadhsiin karno Runirgoodiye na dhaafiya. Hadhowna xoogay dhowr iyo 20 musharaxna waanu keenaynaa. Doorasho qof iyo codna meesha ka dhici mayso, arrintaas isqaban mayso, bal xataa musharaxiinta dib la isugu noqonayo. Waxaa ii soo baxday dunta keliya Soomaalida isku xidha inay tahay diinta ee aan xuduud lahayn, ee meel walba oo dalka ah ummadda isu keeni karta. Marka dimuqraadiyad baa loo guuraya marka la yidhaahdo, qaar badan baa waxay moodaan in layska dhigdhigayo ajaaniib iyo caalamka kale. Dimuqraadiyad baa loo guuraya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa waxaa xukumaya madaxdoodii oo ka turjumaysa afkaartoodii. Soomaaliduna maxay aaminsantahay? Waa dad diin iyo dhaqan leh. Laakiin markaad taa ka baydho, marba nimaan la garanayn oo shindad hor la sita ayaa mashriq iyo maqrib mudun ka imanaya. Haddaad maqasho civil society-na, afarta jiniisyada xidhan ee meelaha kula kulkulma safaaradaha maahee, waa dadka noloshooda qeybta ka ah ee isu meherinaya, ee garta u naqaya, ee la odhanayo war inoo geeye. Marka dowlad culimmada ka sarreysa la garan maayo, laakiin waa laydin yaro tabaya, aad baa laydin tabayaayo. Dee dadku markay xaaladdu adkaato waxaa la yidhaahdaa, nin Suldaan Diire la yidhahda wuxuu yidhi isagoo 9 jira, war waxgarad hala waayeel hala raadiyo, iyadoo laleeyahay bu arko wuxuu yidhi war bal waxgarad inoo raadiye. Dadku marka waxay aaminsan yihiin culammada Soomaaliyeed in maanta aad afkaartiina soo dhibteen, aad baan usoo dhaweynaynaa. Afar shan qodob baan kusoo koobayaa intii hadda halkan ka baxday. Waxaa aada loogu celceliyey Soomaalidu way isqabatay, waa la ishayaa, way isdishay. Analysiska noocaasi ama cilmi baadhista noocaasi waa tii sagaashameeyadii. Waata marka aada dhoofto ururo Soomaaliya ay bir hore ka mid ahaan jirtay, markaad tagto baa qaar waxay ku oran wareedho Caydiid iyo Cali Mahdi ma la heshiisiiyey. Marka Soomaalidii ishaysay ma labadaa nira ilmaadeertaa bay ahaayeen? Ma Cabdullaahi iyo qolyihii ay ishayeenba? Ma musharaxiinta hadda iyo madaxweynaha hadda? Ma labada beelood ee prime minister iyo ra-iisul wasaare maalin walba kala qaadataa? Soomaalidu haysta waayo. Dastuur marka laga hadlayo horta waa in xagga cadaaladda loo bato. Dadka inta dulman su u daryeelaya, inta nugul su u daryeelaya, ummadda su isugu tolaya. Arki maysid wax dood noocaa soo bandhigaya. Beeraleyda hadda yacni waa lays yaa is haya, maxaase laysku haya? Ilaa iyo haatan waxa laysku hayn jiray war Villa Soomaaliya see loo galaa. Waxaana Soomaaliya isku afgaratay habeenka doorashadu ay dhacayso nin ama suldaan soo magacaabay ama madaxweyne maamul goboleedan suldaanba ka dhicin uu soo magacaabay oo reerkii xataa aanu wada ogolayn, habeenkii hala kala shukaansado, codad ha la weydiisto. Saasaynu ku shaqayn jirnay, soo maha? War haddaynu niri bal ha loo goleeyo oo ha la badiyo oo milyan 2 milyan ha codayso, macee baylaad? Bal ninka yiri aynu hadhka cad iswarsanno iyo ninka yiri war mugdiga aynu isku warsanno, kee labada run u dhow? Intaan aad arrinta loo baadhbaadhin, hadhka cad ayaa runta u dhow. Waxaa jirta hadda geyiga Soomaaliyeed ma sinna, wuu kala duwan yahay. Madalo badanna waan ka sheegay. Doorashooyin qof iyo cod ah xaggaa iyo waqooyigay ka soo bilaabmeen, waxay ka hirgaleen Puntland. Hadde maanta haddii Cali Maxamed Geedi iyo Shiikhaya ay yidhaahdaan war doorashadii Cali Guduudiyo ma gaadhsiin karno Runirgoodiye na dhaafiya, hadhowna xoogay dhowr iyo 20 musharaxna waanu keenaynaa. Doorasho qof iyo codna meesha ka dhici mayso, arrintaas isqaban mayso, bal xataa musharaxiinta dib la isugu noqonayo. Xundubeyna waa ku jira, dee Ceelburna waa soo gaadhin hadda. Waxaa la rabaa markaa waxa ka hirgelay Hargeysa ee ka hirgelay Garowe ilaa iyo Kismaayona waa ka hirgeli karaa. Markaa doorasho laga hadlayo, ra-iisul wasaare Mahdi baa ka hadlaye, qofkii Soomaaliga markaad wareysanayso, markaad tidhahdo niyo doorasho qof iyo codow waynu hiigsan karnaa, Wuxuu koranaya ma Bu'aalay ka dhici kartaa? Bu'aale hay noo dambaysee 38 degmo ee dhowrka milyan ku nool yihiin, ee waxbarashadii la geeyey, ee biyihii la geeyey, ee qaar ay qaadka geeyaan oo tallaalkii la geeyey, ay wiilka yara Soomaaliyeed camal kale baan ahayna marna kubad ciyaaraya, marna ayeydii soo salaamaya, bal hal mar codka ha ku rido. Haddaynu rahno waajibaadka kale o dhan waad fulin kartaa, laakiin codkaas weli maad qaangaadhina, ka daa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.